Munaasabad ballaadhan oo lagu furayay wakaaladda filimada ee waddanka Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana munaasabadaasi soo qaban qaabisay wasaaradda diinta iyo dhaqanka ee Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti markii uu soo gaadhay munaasabadaasi oo ka dhacaysay guriga ummadda, waxaa ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdilqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiirka diinta iyo dhaqanka ee Jabuuti Muumin Xasan Barre. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka caanka ee bulshada Soomaalida sida weyn looga yaqaano, oo uu ka mid yahay Nuuridiin Faarax oo ah qoraal Soomaaliyeed. Ugu horreyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay qoraa Nuuridiin Faarax iyo wasiirka diinta iyo dhaqanka ee Jabuuti Muumin Xasan Barre.
Waxaa xusid mudan marka u horeyso bugga kan Né de la Côte d'Adam in aan maanta idin soo hor istaago oon markhaati anigoo furaya, anigoo markhaati furaya aan idhaahdo wax yar buu iga maqlay, waxweyn buu ka dhigay, wuu anigana waa uu i sharfay, dadkii oo dhanna giddigannana waa uuna sharfay inuu yidhaahdo wixii lagu fikiraba oo wanaagsanba oo dhaxalgal ahba Jabuutaannu ka samaynaynaa. Kelmadda u dambaysa waxaan mahad kale oo kaliya laabba ka soo go'day aan u soo jeedinayaa Muumin Xasan Barre.
Wasiirka diinta iyo dhaqanka ee waddanka Jabuuti ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda ay xaruntani u yeelan doonto bulshada iyo waddankaba, isagoo madaxweynaha waddanka Jabuuti uga mahad celiyey hirgelinta xaruntani. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana uu ka sheekeeyey doorka aflaamta.
Maanta maalin gaara weeyaanoo macno weyn noo leh, macno weyn noo leh. Waxa weeyaan tallaabo aan in badan aan naawilaynay ama aan ka fakaraynay ama aan dariiq u la'ayn aan taabsanno ayay maanta noo suuroobaysa bilowgeed. Waxa weeyaan sinimaaga sidii halkani xero looga dhigi lahaa, sidii raatub looga dhigi lahaa, sidii yacni waa dhaqaale iyo dhaqan wada socda. Sida aan u hadlayo waa dhaqan, dharka aan qaadanayo waa dhaqan, cuntada aan cunayahay waa dhaqan. Sidaas oo kale ayaa yacni sinimaagana uu yahay wax dhaqanka soo galaya oo dhaqankii sare u qaadaya ama baraya dunida kale ama dadkeenna shakhsiyaddooda ay iska dhex arkaan. Dadkeenna ah ee ku mitiday ama ku dhiiraday inay bal soo taabtaan waxaan waxa uu yahay ayaa annagana raqbad weynna geliyey. Dadkaas oo dadaal weyn yacni ay ka qaadatay inay gaadhaan dhulka ugu sarreeya ee sinimaaga. Sinimaagu waxa weeyaan waa warshado, waxa weeyaan yani industry, shaqo abuur fara badan, cilmi baran badan, qoraa badan. Kolkii dee teknolojiyaga uu sii biirayna waxaa la galay albaabo kale oo digital economy la yidhaahdo. Dee sinimaagu uu ku dhex jiraa isagana, halkaana uu ku jiraa, uuna ka soo baxayaa. Donc mustaqbal dheer, mustaqbal waaciya oo wanaagsan waacida ayaa halkaa ka muuqda. Waxa aad gacanta ku haysaanee maanta adiga iyo gruubka aad waddo wax iyagii weeyaan. Waan nila dhisaynaa, idinkuna iskuulkaad nala dhisaysaan. Wixii aan taag iyo tamar aan leenahay waa isku daraynaa, waxaan ka soo saaraynaa haddii Alla idmo wax wanaagsan oo sal u noqda horumarka.
Guulaad Maxamed Aadan, Guulaad Cunaabi, telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayda Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, Sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.